Waa galabnimo Jimcaha, tirsiga taariikhdu ay ku astaysan tahay 23da bisha 11aad sanada 2018ka. Oo qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkii gobolada bari ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkii gobolada bariga Somaliland. Warbixin ku saabsan tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya oo burburkii kadib la rajeynayay in dayactir lagu sameeyo. Kulan looga hadlayay wax soo saarka beeraha oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Taliska qeybta booliska gobolka Haylaan ee Puntland oo sheegay inay howlgal kusoo qabteen maandooriyaha khamriga. Taliska qeybta booliska gobolka Haylaan ee Puntland oo sheegay inay howlgal kusoo qabteen maandooriyaha khamriga. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan.